Inaynu garaadka aynu soo dhoweynayno, aynu Ilaahay bay tiisa tahay, aynu xaqdhowrno, hadalkiisa maqalno, sidii garaadadii Laascaanoodee dee iyagu dadkoodu ka dambaynayeen ay maqliyeen.
Waxaan doonayaa maanta ina aan mustaqbalkiinna hore u mariyo, mustaqbalkiinna hore inaan u mariyo, waxbarashadiinna hore aan u mariyo.
Inaanu garaadkan ahaan kii lahaa dagaalka gala uu noqon doono kii lahaa nabadda gala.
Gegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garaadka guud ee beesha Muuse Dheriye, Garaad Axmed Keyd Cabdilaahi, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay madax dhaqameed kala duwan oo isugu jira boqorro, salaadiin, dadweyne iyo xubno kala duwan. Waxaana inta ay socotay soo dhoweynta garaadka halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha soo dhoweyntiisa. Xubnihii kala duwan ayaa ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Ku soo dhoweynaynaa Garaad Axmed Kayd Cabdilaahi Cabdi ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaad yeeshaa garaad, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii, caasimaddaadii, ummaddaadii ku soo dhowow. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Baarakallah fiikum, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta Garaad Axmed Keyd Cabdilaahi Cabdi oo ku soo dhoweynayno magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka Cigaal International. Waxaanu leenahay garaad, ku soo dhowow dalkaagii hooye iyo dadkaagii oo ku helan. Dhammaanba waxaan sheegayaa bulshada meesha ka soo qayb gashay iyo Jamhuuriyadda Somalilandba inaanu garaadkan ahaan kii lahaa dagaalka gala uu noqon doono kii lahaa nabadda gala, nabadda gala wey.
Garaadka waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkiisii hooye iyo dadkiisii. Soo dhawow baan leenahay Garaad Axmed Kayd Cabdilaahi Cabdi, soo dhawow baan ku leenahay dalkaagii, dalkaagii ku soo dhawow.
Halkan waxaan u nimid inaynu maanta airportka Cigaal International aynu ku soo dhoweyno Garaad Axmed Kayd. Waxaan ku leenahay garaad, ku soo dhowow. Alxamdu lilah, wax badan baa isbedelay. Haddaynu kol boqoro leenahay, garaada leenahay, ugaasye leenahay, salaadiin leenahay, cuqaal leenahay, kelmado badan baa meesha ka bixi doona oo ah dadka laga tirada badan yahay, dadka la haybsooco. Wax badan baa isbedeli doona, sababtoo Soomaali wax waloo yeelatayba waynu leenahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu marka hore isxaqdhowrno, inaynu garaadka aynu soo dhoweynayno, aynu Ilaahay bay tiisa tahay, aynu xaqdhowrno, hadalkiisa maqalno, sidii garaadadii Laascaanoodee dee iyagu dadkoodu ka dambaynayeen ay maqliyeen inaynu ka dambayno. Ma aha inaynu airportka ugu nimaadno oo aynu inaku isku mashquulno, ku buuqno. Waa garaadkeeni. Garaadkeenu muxuu doonayaa? Wuxuu u baahan yahay sida garaadada kale, sida madax dhaqameedka kale inaan u xusmayno. Wuxuu u baahan yahay garaadku inaan hadalkiisa maqalno, insha Allahu tacaala. Annaka oo maanta halkan ka nimid kana mas-uula madax dhaqameedka Somaliland, afkoodina ku hadlaya, waxaan ku leenahay garaad, waanu kugu soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka ee Somaliland. Insha Allahu tacaala waanu ku garab taagannahay, waanu wixii tusaale iyo adu nooga baahatana waanu kugu garab gelinaa insha Allahu tacaala. Garabkaaga naga eeg, adiguna waxaad noqon doontaa insha Allahu tacaala garaad nabadeed oo xaqa nagu hoggaamiya oo ummaddaada reer Somaliland. Maanta xaafaddeena qoro garaad u noqon maysa, sida Somaliland baad garaad u noqonaysaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay garaadka guud ee beesha Muuse Dheriye, Garaad Axmed Keyd Cabdilaahi, isagoona ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Ilaahay baa mahad iskale, isagay mahad u sugnaatay maanta innagoo wada caafimaad qabna.
Dhammaanteen halkan iskugu keenay. Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aanan koobi karin, farxad aanan filayn, farxad aanan filayn oo maanta bartan lagu diyaariyey. Taasina waa mid maanta aanan weligay ilaaweyn. Intaa layaalo intii ka soo shaqaysay dhammaan mahad baan u celinayaa. Waxaan doonayaa maanta ina aan mustaqbalkiinna hore u mariyo, mustaqbalkiinna hore inaan u mariyo, waxbarashadiinna hore aan u mariyo. 2 bilood bay jirtaa waxaan samaynay, waxaan qabanayna waad ogtihiin. Waxaan doonayaa inay taasi ka badato, ilmaha dhalan doonaa madaxweyne u cararo haddii Ilaha yidhaahdo. Taasaan maskaxda gelinaya. Laakiin hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, middaasaan idiin sheegayaa waxay tahay: kelida waxa ma qaban karo, kelida waxa ma qaban karo. Waxaan u baahanahay garab in la isiiyo rag iyo dumarba. Anaa idin tusaya markayna maseerkiina kor u qaado aniguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kale dee hadda surprise baad igaga dhigteene, qof walba waan la kulmi doonaa, hadday dumar tahay, hadday odayaal tahay, hadday caaqila tahay, hadday guddi tahay, hadday madax tahay, hadday Somaliland ha noolaato, meel kastoo ay joogto ha noolaato. Mar walbaanaynu ka shaqayno dadka, dadnimada iyo midnimada Somaliland.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.